Waa asxaabteyda, salaamatii sharaxaabta shirka xiran. Walaalayaal, marka horeyso horta TikTok waxaa u badan xaliimooyina u badan. Marka xaliimooyinka maanta waa yaaban yihiin. Gabar oo xanuunsaneed oo isbitaal ku jirta mar lacag loo aruurinayay aa ugu dambeysay oo ayada dhan aadiyad u baaba'day, caata noqotay, cunugii dhasha maanta suuqa waxa waaye lasoo geliyey. Xaliimooyinka xitaa shakiyaa galay. Iska dhaaf ragga, iska dhaaf. Waata qoraalkaas soo qora aan leeyahay ragga lama yaabanin. Xaliimooyin hooyooyin ah oo yaqaano waqtiga uurka la qaado iyo inta bilood hooyada caloosha uurka wadaysa, markay dhasho hooyada sida u eg tahay, waxa waaye ay wada og yihiin. Xataa waa is iloobeen xaliimooyinka, waa is iloobeen inay u dhalan, hataa waa is iloobeen. Marka waxa waaye waxay ku noqotay surprise ku noqotay, mucjisay ku noqotay gabadhan. Aan rabaa hadda inaan idin sharaxo cunugan yaa dhalay gabadhan. Waxa waaye dad badan ma fahansano. Hadda kahor maraan ka soo hadlay markay intaas isbitaalka gelin, laakiin la dhihi jiray way dhimatay. Maraa qoraal soo qoray gabadhan waxa hayo. Gabadhan cudur Ilaahay uma keenin oo waxa waaye cudur waxa waaye halis ah gabadhan ma haynin marka horeba, ilaa haddana ma hayo. Gabadhan waxaa hayo waxa waaye cuntada ay ka soontay. Macnaha waxa waaye waxay iska dhaadhicisay waa xayilan tahay. Waxa waaye cudurkan wuxuu ku dhacaa gabdhaha dhalinyarada Ilaahay maalka siiyey. Macnaha reer galbeedku aad aad cudurkan ugu badan yahay. Soomaalida waa ku dhaca, laakiin waa dhif, waa ma badno, aad aad u yaryahay Soomaalida markay noqoto gabdhaha Soomaalida. Rag horta ma u badno, waa jiraa rag, laakiin rag ma u badno. Waana dhalinyarada waay, waa 16 ama 15 jir ama 14 jir ilaa iyo 20 dhowr jir inta udhexayso waay da'da inaa cudurkan. Oo waxa waaye waxay iska dhicinaysaa waa foolxuntahay, waa buuran tahay. Marka cuntadii ay ka soomaysaa qofka biniaadamkana. Dad waxaa jira hilib la'aan noolaan karo iyo dad aan hilib noolaan karo. Amiish waxay iska soo dhadhicisay hilib dhan ma cunayo. Macnaha sidaa ujeedin qudaartaasay ku nooleed, sawirkaas ujeedin, iyo biyo cab, macnaha xitaa biyo cabitaan iyo caanis ka markeeda biyo cabitaan hataa ma cabi jirin. Marka gabadhii waxaan ku dhahay istaagay ka dhaxday. Gabadhii waxa waaye nafaqa daro, ma hadli karto, codkeeda dhan laxiif. Gabadhii tabcaan caatay noqotay. Macnaha waxa waaye atriishaa tahay, waa qurxantahay, iska dhaadhicisano. Macnaha waxa waaye haddaa wax cunta waa ciilaysaa, ayadaa iska dhaadhicisa. Marka meesha waxaan rabaa inaan ammaan usoo jeediyo cunugu waa idin soo wadaa meesha. Marka hore waxaan rabaa inaan ammaan usoo jeediyo waxa waaye ayada ehelkeeda oo aad u garab istaagay. Maxaa yeelay Nairobi qofkii yaqaana yaqaano, reer Nairobi maanta waa ay fiirsanayaan. Haddaad xanuunsato isbitaal haddaad gasho, weli qaybta oo mataqaanaa oo waxa waaye oo jiifka haddii lagu seexiyo oo faleebooyin ama daawooyin dhakhtarka uu ku qoro, waa kuu dhamaatay. Waxa waaye 4 maalin, 5 maalin waxaa lagu jiraa 100,000, 150,000 shilin Kenyaati. Wallahi bilaa ina beedi sheegin, wiig oo qofku jiraa 300, 400,000 aa lagu soo dalaxa. Waa dhaqanka oo waxa waaye Kenya, waa Kenya aad aad lasu dhacaa isbitaalada. Wallahi na beedi sheegin wallahi. Marka anoo og xaaladda Kenya, Nairobi, anaa hooyadii isbitaal geynay, inkastoo aan Allah naxariistay Hindiya aan kusoo qalnay, laakiin Nairobi lacag badan ay naga qabtaa, isbitaalada lacag badan ay naga qabaan. Marka xaaladda Nairobi aniga waa ogahay, anigu hooyadii dhibaatadan kala marnay, aniga walaalihi ogahay. Marka waxa waaye jiifka keliya beerta lagu gelina, waa laga noolaana. Marka gabadhan ehelkeeda horta garabay siiyeen. Maxaa yeelay haddii isbitaalka la seexin lahayn gabadhan waa dhiman lahayd. Maxaa yeelay cuntaday ka soontay. Waxa waaye qofka biniaadamka ayada waxaa la hilib la'aan ma noolaa kartid. Dad waxaa jira hilib la'aan noolaa karo, dadaan noolaa karin. Ayada dhiiggeeda la fiiriyo, waxaa la dhiiggeeda ad hilib u baahan yahay, ayada hilib ma cunayso. Taas marka waxay kala horta reerkeeda gabadhan inay isbitaal u seexiyaan oo daawooyin oo qaali ah faleebada loo marsiiyo, macnaha wallahi bilaa tala oo waxa waaye nafaqa eh oo macnaha qaybta oo cuntada iyo diida hilibka oo kale iyo bedelkeeda, macnaha waxa waaye daawo wey aad iyo aad qaali u ah. Gabadha horta qarashkaas reerkeeda maanta waxa waaye Ilahay ka suko horta reerkeeda oo ammaan leh. Waxaan ku ammaanayaa aabe hooyadeed oo Allah dhaaf, maamada walaalaheed sidoo kale. Horta waxa waaye garabaysiiyeen. Soomaalidan kale gadaal dambe kasoo kaceen, garabaysiiyeen, ayagana waa maasiiyeen. Gabadha horta xaaladaas soo martay. Soomaalida fadaa la rabaa gabadha cudur kuma dhicin, wax kaloo uma dhicin. Waxa waaye cuntaday ka soontay, taasna waa fahanteen. Haddana xaaladeeda aad aad u fiican yahay, waqtigay qaadanaysaa. Marka isbitaalka laga soo saaro waxa waaye waa in dhakhtar loo geeyaa oo mataqaanaa gabadha maskaxiyan u wareystaa, niyadda u dhisaa. Waxa wiiga laba mar, saddex mar loo geeyo, kadibna wiiga hal mar laga dhigo, wiig bisha hal mar laga dhigo, saas step step ah. Waxa waaye kadib gabadha waa caafimaadaysa. Gaalada saasay sameeyaan macnaha, oo ilmahooda marka saas ku dhaco heerkaasay la maraan macnaha. Wallahi bilaa tala marxalad aad iyo aad u xunay la maraan. Marka walaalayaal, horta gabadha xanuunkaasaa ku dhacay oo waxa waaye ayada isgelisay oo waxa waaye cuntaday ka soontay. Wax haddaa hilib wax cunto ama cunto waa ciilisa iska dhaadhicisay, dhibaatadaasayna mar taas waa fahanteen.
Horta soo dhawaada. Ninkan wax badan noomuu sheegine, laakiin xogta ugu muhiimsanida waxay ahayd gabadhan asbaabta keentay in yacni Soomaalida ay u fahmi waayeen. Markii koowaad ee gabadhan ay kasoo hormuuqatay kaamirooyinka ee weliba mise kaamirooyinka saa u taqaanid ay kasoo hormuuqatay ayadoo sheeganaysa xanuun ee weliba Soomaalida lacaga badan u aruurisay. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay maanta? Waxaa dhacday in gabadhan Snapkeeda kusoo qortay qoraal ay leedahay: Soomaaliyey, ma adinkaa yani ani iwaalay mise anigaa adinkii idin waalay camal qoraal leeda soo qortay. Muhiimadda waxay tahay horta gabadhan Soomaalida wayna gaaday. Amiish, Soomaalida gebi ahaanba wayna gaaday annaga haddaan Soomaali nahay. Sababtay noo gaado waa maxay? Wax kale noomay gaadin, waxay noo gaaday gabadhan tacticaana caadi ahayn bay nala dheeshay, tacticaana caadi ahayn ayay nala dheeshay, tactiga nala dheeshay. In way suuraba ha noqdo, waxay rabta ha noqotee, horta way nagu dhacda tan lacagtii loo aruuriyey. Haddeertan waxay taagan tahay milyoneer aan ahay, wax walba waan haystaa, cunugay wax walbaan u awoodaa, isbitaal oo keliya iga bixiyaan lahaa, laakiin ka badanaa maanta haystaa, ayadoo cunugii dhashay, weliba ninkii ilmaha ka dhalayna inay sheegtay aan doonaynin. Ayaa waxaan arkaya inay haddana codod yani waxaa weye laga soo duduubaya, iyadoo ay leedahay ciddii rabto in la qanciyo ee weliba nuunaha aan dhalay in su-aal inay igu weydiiso jecel si private ah, yani waxaa weeye he or she ha isoo wac camal, asaga mise ayada oo u baahan in laga qanciyo ani ha laisoo waco, yaan banaanka iyo darbiyada waxba lagu dhaadhicin. Calaa kulli xaal, horta gabadhii way kala imaatay, falilahi alxamdu. Inaan dhahno baby boy, yani waxaa weye kusoo dhawow adduunkan, waa adduun lagaa jecel yahay, lagaaga baahan yahay. Laakiinse inkastoo laakiin saad ku dhalatay aanan annaga waxba ka warqabin, daniga ma fiicno inaan gabadhan xaaraan bay ku dhashay. Kuwa qaar aan arkay kala dullacayeen gabadha wiilka waa wacel. Yaa yidhi waa wacel? Xaguu wacelsa ku noqday? Mideeda kale, qofba hadduu caan noqdo, waxaan la yaabay su-aashaa isweydiiya waxaa kamid ah, qofka marba hadduu caan noqdo oo aan isdhahno qofkan waa caan, oo aan aragno in aroos asagoo ku jiro un hal mar aan ka war helno, mise qofkii oo xaamilo ah, mise qofkii oo dhal aan aragno, ma qasab baa qofka markuu guursanaya stepkooda inuu idiin sheego? Ma waajib baa qofka markuu uur noqonaya inuu idiin sheego? Ma waajib baa qofka isaga qofku yani xiriirka la leeyahay mise inuu idiin sheego? Kalla, saas maa sheekh, baasha saa u fahmin. Baasha waxaa waaye adiga haddaa fahansan tahay shaxda ah in wax walba maanta ee waxaa lagu sheego, dadka qaar oo waxaa jiro aanan ogoleen maanta waxyaabaha qaar ee waxaa weeye privateka ah inay soo bandhigaan, dadka qaar aan jecleen baa jiro. Marka waxaad ogaataa oo weliba aan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo, ha u malaynin oo weliba ha ku gadmin qaacidada ah in yani wax walbaba lagu sheego, ha ku gadmin qaacidada ah in wax walba lagu sheego. Calaa kulli xaal, warii dhammaantii waxba yaan war idinku daalinin. Gabadhan miskiinta ah ilmaha ay dhashay caraatankii cayda iyo weliba waxyaalaha qaar ee hadeertan lagala duldhacayo ha la dhaafo, aan ka warsugno. Fudeedka waa waxa inta ayadoon xanuunsaneen oo gabadhan wallac oo keliya ay tahay oo u baahan tahay caafimaadka, marka yani waxaa weeye xaaladaha wallaca iskaaga jirto ee u baahan tahay keliya gabadhan maxaa kugu dhacay iyo xagee laga hayaa in la weydiiyo. Waa fudeedka waxna qaaday ayadoo meel laga hayn gabadhan xagee laga hayaa, ma aqaano meel laga haya inoo dhegeysay oo lacagaha ugu aruurinay, waa fudeedkiina qaaday wey. Haddana mid kale hadda yuuna qaadin, anaa idin naxayo, idiin digaayo, kaalaya soo laabta. Hadda aan meel fadhiisano, aan ayada ka warsugno. Haye kuwiina fajuurahana bay soo dhowow, maxaa jiro, waxaan see u dhaceen, xaaladan replay noo dheh, dib noo celi, bal yacni si wax u jira naga dhaadhici, wiilka saanuu ku dhashay, saana wax u dhaceen na dheh. Codsi waxaad ku leedihin keliya inaad wax ka codsataan, xoog ma aha. Marka waxaan leeyahay caraatankii cayda muhiim ma aha, in qof la caayana waa naga xaaraan, qof in yani la aflagaadiyo waa naga xaaraan, qof inaan waxaan doona ka sheegno waa naga xaaraan. Marka waxaan idin dhihi lahaa aan yaro gaabsanno, yaro tartiibsanno, waan tilaabo dheereynaynaa, tilaabada aad bay nooga dheereynaysaa. Waxaan maqli jiray Soomaalida sideedaba deg dega waxaa u malaysaa in odayga Soomaaliyeed ee Soomaalida, yani waxaa weye magaca Soomaaliyeed ee macnaha waxaa weye odayga Soomaalida ay kasoo farcameen inuu macnaha xogoo deg deg qabaa umalaysaa. Maamada waxaa weeye hooyada Soomaalida na dhashay iyo yani waxaa weye aabbahana dhalay, waxaa umalaysaa in xogoo ayagoo deg deg ku jiro intay hal mar isku tageen, macnaha deg degna lagu dhalo annaga dhanba waxaa weeye deg degaas uu naga wada buuxo. Marka yaa la degdegin, gabadha miskiinta caraatanka cayda ha laga dhaafo. Weli waa yani gawaano saan muuqaalka hor idinku sheegaybu. Marka gabadha ayada aan ka warsugo, aan dhahna Queen Afajuraney, maxaa jiro, see wax u dhaceen, xaaladda see waaye, wax mala raayaa xaaladda, yani waxaa weye saa annaga jecleen miyaa mise adi jecleed waaye? Aan ka wareysanay gabadha tartiib deganaan. Haddii laakiin aas waashiin Queen Afajuraan cunugeeda hadhow qaangaara arkeena, macnaha hadduu Ilahay cimri intaa uu nasiibo aan inaan ku aragno iyo yani ayagana intaas ay si noolaadaan. Muuqaalka intaa kusoo ameen, waxaan leeyahay midaan waa nagu dhacday, mid labaad hanoo soo jeedina.